Waa la dhimanaa, qof walba meydta nafta meel usoo jirta Ilaaha od. Horta Soomaali Maxamed, ereyga qaniis lahaaya aynow qofta radda ma aragtay wuu dhibaa, mana cafinaya. Maalin maanta, maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin amba wax xun hadaa iisoo qortiin, wallaahi oo bilaahi oo talaaha ku dhahay, iltaan iga wada fadhiyaa inaa qof cafinayni maanta laga bilaabo. Soomaali Maxamed, ereygan qaniisnimada lahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta yaa qayaabo waariga jiraa.
Adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa ayuu go'aansaday inuu iskaga tago, waxaana ku kalifay ciil iyo caloolyow ay ku abuureen bulsho aad adigu ugu horrayso. Wiilkan oo loo garan og yahay Waan Gariiray ayaa 24-ta saacadood la kulma cay iyo aflagaado ay ka mid tahay: waxaa tahay khaniis, waxaa tahay lagaroone, waa lagu dubeeyaa, jirkaadaad ka ganacsataa.
Micnaha $30 lahaa oo lagu wasaa, $30 lagu wasasay maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta daltayaa lahayd.
Ragga Soomaaliyeed ee Ilaahay lacagta siiyey, weliba kuwooda faasiqiinta ah, ayaa wiilkan gurigiisa fayl ku jiro. Mid walba waa uu soo baxayaa, lacago $50, $60, $70 ayay tuuranayaan. Waxa ayna markaasi ka shaqaynayaan qaybta dambe ee wiilkan uu Ilaahay siiyey oo Ilaahay barakeeyey, sidoo kalena jilaac uu Ilaahay jirkiisa wiilkan u abuuray. Wiilkan ragnimadii waa uu isaga baxay. Dumarka Soomaaliyeed ayaana qaarkood waxay u sameeyeen xaflado ay leeyihiin ku soo dhowow dumarnimada. Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhahay, saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro. Aad ku dhaarto, wallaahi diinta Allah ida saaraa ku dhahay, diinta Islaamka wax lagu dhedheelo ma ahan inaa qaniis ahayn.
Baruur baa tahay aan ordi karin iyo hadallo kaleeto oo qalbiga dhaawacayo. Wiilkan gabar ma shukaansado, goobaha waxbarashada ma tago, qaybaha kaleeta ee qoyskiisa wejiga ma siin karo. Wuxuu ku jiraa xaalad karantiil ah, taasoo sabab u ah xaaladda adag ee hadda uu ku sugan yahay. Kani waa 20 jir aad nolosha ku ciisheen adiga iyo dad kula mid ah, walaalayaal.
Alla kan soomaa kii waa gariiri lahay.
War asi waani ama nuu qarxaaniyo.